Waxa aad iyo aad aan uga xumaanay kelmadduu garaadku yidhi ee reerka dhan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qumay uu isirkooda wax kaga sheegay. Ilma adeerayaal ama walaalayaal, waxaan aad iyo aad looga cadhooday oo weliba boqorku uu ninka odaygaa markuu jawaabayo uu qaraca ugu sheegay waa isirka wax laga sheegay. Waxaan aad iyo aad looga cadhooday oo weliba boqorku uu ninka odaygaa markuu jawaabayo uu qaraca ugu sheegay waa isirka wax laga sheegay.
Iminka beebeeyada baan uga baxnay annagu furanta haddii Ilahay nafta inoo daayo, wixii dambe iyagaa dagaalka gelaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale. Kolay kulli makaan lahaa maqaal, madal kasta waxay leedahay oo runtii de wax u gaar ah. Madashan maanta aan iskugu nimidna waxa weeyaan madal meher. Waxaan maanta marka ugu horeysa salaamayaa oo u ducaynayaa boqorka iyo boqoradda, Boqor Cabdiraxmaan iyo boqoradda Ugbaad. Waxaanan ugu ducaynaya ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: baaraka allahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fi lkhayr oo bilkhayr. Intaa dabadeed waxaan salaamayaa madaxda qaranka oo meesha iskugu timid, salaadiinta, waxgaradka. Waxaa ugu horeysinayaa musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan ku xigsinayaa guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo dhammaan xildhibaanada, salaadiinta, waxgaradka dhammaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kolley Ilaahay waxaan uga rajaynayaa subxaanahu wa tacaala sidaa ay noogu qurux badan tahay meel walba inay noogu qurux badnaato, oo runtii doorashada iyo nidaamka aynu sugana ay noogu dhaco si nabadgelyo ah oo turxaan leh, Somaliland oo mida oo midaysan oo ka midaysan wax walba, insha Allahu tacaala ay noogu dhacdo. Koley wakhtigu iyo runtii arrimaho soo urursan, waxaan rabaa laba kelmadood qura aan ku soo koobo. Koley waxaan maalmahan ka arkaynay social mediaha garaadka Dhulbaante iyo Boqor Burmadow oo runtii si ka baxsan dhaqanka u wada hadlayey. Runtii waxaan odhan lahaa labaduba hadalladay ku hadleen hadal wanaagsan oo dhaqan ku fiican mu ahayn. Waxaan u soo jeedin lahaa inay ummadda ka xaal siiyaan, iyaguna ay ka soo noqdaan insha Allahu tacaala. Arrinkaasi wuxuu ahaa arrin runtii aan af dhaqan ahayn, annagana runtii dhammaanteen baan ka xunnahay. Waxaan kalay doonayaa inaan kelmad ku daro. Kelmaddaasi waxa weeye, kelmaddan raba inaan ku daraa waxa weeye, kolay haddaynu Soomaaliya nahay, waxa aad iyo aad aan uga xumaanay kelmadduu garaadku yidhi ee reerka dhan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qumay uu isirkooda wax kaga sheegay. Ilma adeerayaal ama walaalayaal, waxa weeyaan waxaan odhan lahaa bal waxaad qiyaastaan ummad dhisan oo ummadaha reer Soomaaliyan ka mid ah oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah oo meel walba degta oo 100 sannadood ku dhow aad isirkooda iyo magacooda aad yeesiseen, ka warrama. Waxa aad looga cadhooda kelmaddaa qura. Bal ummaddaa ka warrama, aad iyo aad u qiimeeya taas. Qodobka kale ku xigaa waxa weeyaan boqorku is
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan idiin sheegayaa fadlan.
Waxaan aad iyo aad looga cadhooday oo weliba boqorku uu ninka odaygaa markuu jawaabayo uu qaraca ugu sheegay waa isirka wax laga sheegay. Ummad dhan oo reer Somaliland oo Soomaaliya degan oo meel walba degan oo Itoobiya degan oo Jabuuti degan ayay Soomaali iskugu tagtay oo maalin walba isir shoocaysay oo wax ka sheegaysay oo si walba u gashay oo guur ka xaaraantimayso, tinama guursataan oo wax walba ku yidhaahdeen. Wax ka cadhooday saa u hadle ma la helaa? Annagu xamilkeedaan yeelnayo, waadna barteenoo waa u adkaysanaynaa oo 100-kaas sannadoodba waad nagu wadeenoo saad noogu wadeen baan dhagax noqonnay. Marka waa u adkaysanaa arrinka noocaasa. Waxaa kaloo aad iga xumahay boqorka asagoo runtii ka cabanaya ninkaasoo runtii aad iyo aad u dhaliilaya ayuu reerihii markuu abtirinayey, hadday tahay Baarsame, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Markuu anagana maraya wuxuu yidhi laba gabooyaa ama laba midgaa buu yidhi. Arrinkaasina annaga runtii waxa weeyaan foolxumo weyn buu nagu tahay. Boqorkana waxaan odhanayaa kollay si adigu hadasho kula hadli mayno oo adigu ku odhan mayno waxaad ku tiri garaadka, laakiin waxaan ku leenahay xaal naga sii arrinka noocaasa. Uma qaano, ummaddaan la mid nahay. Haddaad ummadda u abtirinayso, anigu waxaan ka soo jeedaa beesha Madhibaan, rag kale beelo kale ka soo jeedaan. Waa inaad ummadda beesheeda sheegtaa, laakiin aad isirkeeda cayda may ahayn. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Suldaan Daakir. Madasha sidaa markii
Cabdiraxmaan iyo Ugbaad Allah isu barakeeyo, Ilaahay ubad khayr laha kala siiyo, dad wanaagsan weeye. Dayib Axmed annaga jaar baanu nahay, waa nin qiimo badan oo ehel cibaada oo dikriya oo saacad kastaad masaajidka timaado isagoo qur-aanka akhriyaya aad u imanayso. Awlaaddiisana inuu sidaa ku rabeeyo un baan rajaynayaa. Qoys wanaagsan bay inantu ka soo jeedaa. Cabdiraxmaan yarana dee waa nin mujaahida oo musharaxa saaxiibkii weeyaanoo in badan buu u samray oo ula soo tacaalay. Marka inuu ku ag guursado insha Allah waa Ilaahay baa ku simee, waa nimco, xilla wuu ku aqaban doonaa insha Allahu tacaala mar hadduu intaa la socday. Kelmadeyda waxaan ku soo koobayaa, horta musharaxa marba xaaladda jirtaa lala qabsadaa. Musharax ayaan la odhanin musharax xisbiga Waddani imaka wixii ka dambeeya. Musharaxu Somaliland oo dhan buu maanta u sharaxan yahay, Somalilandna way aqbashay. Waa in la adeegsadaa kelmadda odhanaysa musharaxa isbeddel doonka. Kelmaddaasaa leeg dadaan Waddani ahayn baa dooran doona, kuwa xukuumadda ku jiraanu warkooda haynaa qaar codka siinaya haddii Ilaahay lafteeda loo daayo. Markaa musharax isbeddel doonka ha loogu yeero haddii Alla ka dhigo. Qolada Waddanina midh baan leeyoo, waan waxaan sheegayaa garyaqaan Jaamac Shabeel iyo ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Geeljire iyo guddoomiyaha iyo marka guddoomiyaha halkiisuma badnay Xamarjiyo, waar dagaalkii wuu dhammaaday. Ballanqaadada badiyo dadka waxu ballan qaada oo la kala faqa oo xilligii dadka wax loo ballan qaadayaa la gaadhay, xilligii la hadlaaya lama gaadhine, dadka waxu ballan qaada haddii Ilahay lafteeda loo daayo. Maanta waxaynu dee u wada fadhinaa saxaafaddii iyo xisbigii Waddan iyo reerkii. Saxaafaddana aad baan u salaamayaa. Waxaan u salaamayaa saxaafaddana ninka la yidhahdo Bedri Koosaar, culimadana waxaan u salaamayaa Sheekh Cabdilaahi, xildhibaanadana waxaan u salaamayaa Qaasin, cuqaashana waxaan u salaamayaa Jiif Cabdirasaaq Askar. Sulaadiintu waa kaarayaal, kaaraa dagaalka marka u dambeysaa la soo kiciyaa, ugaasyaduna waa beebeeyo. Iminka beebeeyada baan uga baxnay annagu furanta haddii Ilahay nafta inoo daayo, wixii dambe iyagaa dagaalka gelaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Musharaxa madaxweynaha iyo madaxda kale ee siyaasiyiinta kala duwan, madaxda dhaqanka, caruuska iyo marti sharafta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan hambalyadii Nabiyullaahi Maxamed uu inoo jideeyey ugu hambalyeynayaa inanka caruuska ah iyo caruusadda. Baaraka allahu laka wabaaraka calayka wa jamaca baynakum fii khayr. Allah isu barakeeyo inanka iyo inanta aynu isu guurinay. Intaa ka sokow, suldaanka waan saxayaa, Suldaan Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan ma aha musharaxa isbahaysiga eh, waa musharaxa xisbiga Wadani, waana dastuuri. Arrimaha sharcigana waxaan leeyahay ha iska ilaaliyaan, madax dhaqameedku ha iska ilaaliyaan. Dastuurku wuxuu odhanayaa xisbi walba waxa xisbi buu u sharaxnaanaya qofku, not isbahaysi. Isbahaysigu laakiinse waa isbahaysi uu hogaaminayo oo yacni dhisanaya musharaxa oo ay isu kaashanayaan siyaasad ahaan, laakiinse sharciyan waa qalad in la yihahdaa. Waxay u baahan tahay in la yihahdaa isbedeldoonka odaygiisii weeye, hogaamiyihiisii weeye, wuu wada sharaxan yahay. Kelmaddaa doonto kale ku cabir, saasaynu u saxaynaa. Waa salaamantiina. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Murashaxa Cabdiraxmaan, xildhibaanada iyo dhammaan marti sharafta iyo inanka aynu maanta xafladdiisa joognay, Cabdiraxmaan iyo marwadiisa cusubba, Waxaynu ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka iyo ducadii dhaqankaba. Anigu hal kelmad ayuun baan u kacay, kelmaddaasuna waxay ku socotaa dhammaanteen. Inanka maanta aroosanayaa musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cali wuxuu la shaqaynayay muddo 10 sannadooda. Arooskii meherkiisii maanta wuxuu ka dhacay halkan. Inankaa arooskiisu waa inuu ka dhacaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, arooskiisu waa inuu ka dhacaa. Murashaxa madaxweynahana, murashax, annagu halkaa waxaanu ku soo gaadhnay oo qaranku maanta ku dhisan yahay dulqaadkaaguu ku dhisan yahay, waana kugu hambalyaynayaa. Adeer, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Wuxuu ninkaasu ka guursaday ninaanu saaxiib nahay inantiisa oo helidiinah oo wanaagsan, inantaasuna waxay ka timi guri barakaysan. Dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaamta islaamka, waanan idinka yaro cudur daaranayaayoo arrin deg degaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In sha Allahu tacaala waanu u rajaynay, Somalilandna waa u wada rajaysay. Hadalkana meeshiisa loogu tagaa. Ducadaas ummadduna waxa weeye waa maqbuula insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha xisbiga oo isna halkan ka kacay, guddoomiyeyaasha urur siyaasadeedyada, xildhibaanada, bahda dhaqanka, odayaasha waxgaradka, saxaafadda soo camirtay meesha, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, marka hore halkan waxaan uga ducaynaynaa caruuskiiyo caruusadda, boqorka iyo boqoradda maanta ku midoobay nolosha. Waa reer islaam ahoo ku soo kordhay reeraha islaamka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa in Ilaahay khayrka waafajiyo, in Ilaahay ubad khayr qaba kala siiyo, inuu Ilaahay ka dhiga reer raas weyn ah oo badhaadha. Taa markaan ka imaado, maanta waxaynu saarannahay oo aynu cagta ku haynaa jid dheer baynu cagta ku haynaa. Jidkaas waa jidka isbeddel doonka. Anigu shakhsiyan waxaan ma taqaannaa mar kasta garab taaganahay oo dhisayaa oo geed iyo goloba u taaganahay musharaxa madaxweyne, insha Allahu tacaala bisha 12aadna noqon doona madaxweynaha rasmiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kumaanan raacin Cabdiraxmaan qabiil, kumaanan raacin reer, kumaanan raacin xisbi, kumaanan raacin, laakiin waxaan ku raacay hambalnimadiisa, isu soo jiidkiisa, iskuwadkiisa iyo waxa weeye u dhimrinta dadka yar iyo weyn ay u siman yihiin baan ku raacay. Waxaan ku raacay hal qodob oo kale oo aan rabo inaan maanta halkan ka iftiimiyo, oo ah bal dalkan iyo dadkan hagaasay ee meeqaamkii laga rabay hoos uga dhacay, Cabdiraxmaan inuu meesha ay joogta intuu ka soo kaxeeyo meesha ay joogta meel dhaanta keeno, in qabkii iyo qarannimadii Somaliland ee dhulka gashay Cabdiraxmaan intuu soo qaado meelihii ma taqaannaa aynu higsanaynay uu gaadhsiiyo. Gunta iyo gabagabada hadalkayga waxaan ma taqaannaa maxaan kuu sheegaa, waxa weeye 1,200,200 ee cod ee yaalla Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanayaa inay nala doortaan hogaamiyaha daacadda ah, inay nala doortaan hogaamiyaha dadku u siman yahay, inay nala doortaan hogaamiyaha aan eexda oqoon, inay nala doortaan hogaamiyaha aan doonahayn inuu hantidooda boobo ee doonaya inuu hantidooda u badbaadiyo. Intaasumaan ma taqaannaa ka codsanayaa. Qof kasta maanta ma taqaannaa maxaan kuu sheegaa, hortaaday taallaa guushii Somaliland iyo guuldaradii Somaliland ba hortaaday taallaa. Waxay ku xidhan tahay hadba sidaad fartaada ugu adeegsatay ku xidhan tahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan baarigaynaa arooska, waa baarigaynaa Ugbaad iyo Cabdiraxmaan. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha ka dhigo kuwii ubad khayr qaba kala hela, Ilaahay ha ka dhigo gurigii lagu nagaado, Ilaahay ha ka dhigo. Mas-uuliyadda guurku aad bay u adag tahay abti. Waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo oo la xifdiyo dumarka, marka taasina waa muhiim. In la guursadaa waa wax sahlan, laakiin in dumarka la hayaa wax adaga. Xilka muhiimaddiisuna waa taa.
Markii saxaafadda uu hadlayay walaalkii Cabdiwahaab, wuxuu sheegay in saddex baadhi meesha joogaanoo labada reeree wax isweydiisanaya iyo saxaafadda oo iyaguna qabiil gooniya ama qowmiyad gooniya ah ayuu sheegay. Dee mid afraad baa jooga, wiilka abtiyaashiisoo beeshii Hawiye weynaha baa jooga, aniguna aan wakiilu ahay. Marka afar qaybood baa lagu fadhiyaaye, saddex laguma fadhiyo. Intaana waan raacinayaa, waan baarigaynaa guurka. Allaha barakeeyo abti, guurka looga soo qayb galay uu quruxda badan yahay inoogu ilaali. Aad baan kuu salaamaya. Asalaamu allahu calaykum waraxmatullah.
Salaanta caamka ah islaamka ayaan inagu idinku salaamayaa. Haddii wax kale qof de qof qof baa dadka ku dareeyeen, waxaan anigu waxaan ku darayaa oo musharaxa oo isagana dee salaan gaar ah aan siinayo, laakiin dhammaanteen salaanta islaamka ayaa nagu filan, wixii kaleba waa dheeraad. Waxay la tahay munaasabadda waa la badan yahay, sidan inaan ku wadno malaa dee gabolka bay noogu dhici doono haddaynu sii wadno hadalka qofofdee inoo gaari maayo, laakiin sidii la sheegay inaynu ducada ku soo koobnaa waa fiican. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka calayhi salatu wasalaam uu inoo jideeyey tan oo kale: baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu ubad khayr qabo kala siiyo oo diinta iyo dadka iyo dalkaba anfaca, guri lagu soo hirto barakaysan Ilaahay inuu ka dhigo.
Ku waara Ilaahay ha ka dhigay intay nool yihiin. Waxaa intaa i raaca dhammaan waa mahadsantihiin. Cabdiraxmaan dee annaga waa dhinac iyaga, laakiin isagaa soo casuumay ee inantaa ka tegi kari waayey maanta, oo mar hadday inanta noqoto dee dhaqankeena waa in inanta la raaca. Marka Cabdiraxmaanna sidaa ha u ogaado. Mid kalaa meesha jirta oo Cabdiraxmaan markuuna sawiro, sawiradiisu soomay bixi jirin, markuu aniga i sawiro doorka way soo baxay, haddii la weeratiiba, haddii kale ma garanaysa. Suldaan, waad mahadsantay. Dee kole Jaamac Shabeel iyo raggii halgameeyada baad raacisay, anigu miskiin baaban iska ahaye. Wax kale ma diidan inayna wuxun baynu leenahay nabaddana ha lagu wado, dadkan ayaan dalka laga sheegan.
Waxaan salaan hambalyo iyo keliya laaba halkan uga dirayaa caruuska iyo caruusadda, boqorka iyo boqorka maanta, boqoradda maanta, Cabdiraxmaan iyo Ugbaad, oon leeyahay baaraka allaahu lakum wabaaraka calaykum wa jamaca baynakuma fi lkhayr oo bilkhayr. Qoyska aynu yegleelnay Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu noqdo kii ummadda iyo qarankaba anfaca. Cabdiraxmaan muddo badan ayuu xisbigan Waddani ama Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro la soo shaqaynayey. Sidaa laga wada dhawaajiyeyna waxa uu ku noqday oo la odhan karaa waa mujaahid ka mida mujaahidiinta ku taami karta ama sheegan kartaa in dabka xisbiga ama musharaxeenna maanta aynu wadno abaabulkiisa iyo ka qayb qaadashadiisaba qaybta laxaadle ka mid ahaa. Waxaan u rajaynaynaa maanta siyaasadda dalku halka ay marayso isbeddel khayr qaba in Ilaahay nagu simo. Isbeddelkaa loo baahan yahay ee ummaddu ka midaysan tahay. Waxaan horta fariin u farayaa ummadda isbeddelku inuu gacmahooda ku jiro, iska iman maayo isbeddel. Dalku iyo dadkuba isbeddel way u baahan yihiin. Annaguna urur ahaan ka qayb baanu noqon doonnaa oonu ka mid nahay iminkaba isbeddelka qarankani u baahan yahay in lagu badbaadiyo. Waxaa kaloo aan ummadda u sheegayaa dariiqa inaynaan ka amban, inaan la lumin qaabkii isbeddelkaa lagu dhalin lahaa in loo midoobo oo gacmaha la ysu qabsadaana waa waajib daruuri ah. Anigu haddii aan hoos ugu daadego intaa in yar, waxa aan ahaa aasaasayaashii xisbiga Waddani. Waxa aan ahaa aniga iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro saddexdii xubnood ee ugu horreeyey ee hindisay inaannu xisbigaa samayno kuna guulaystay.
Maalintii markii aanu samaynaynay, rag badan oo halkan fadhiya ama iminka shaashadaha naga daawan doona waxay ahaayeen raggii nagula dagaalamayey ama nagu haystay oo maanta mujaahidiin ka ah haddana xisbigii Waddani. Raggaasi ku fogaan maayo, dee waa haddaan magacyadooda sheego maray ku habboontahay baan soo dayn doonaa. Waxay nagula yaabanaayeen Waddani samayntiisa nagu haysteen oo nagula yaabanaayeen. Waxaa idin leeyahay maantana ninka igula yaaban samaynta tala wadaag waa xisbiga wuxuu noqon doonaa weelka u noqon doona reerka, kaasaa la isugu iman doonaa, kaasaa noqon doona guddigihiisii aad wada noqon doontaan. Marka waxaan leeyahay shalay haddaa igu haysateen Waddani oo maantana isugu timaadeen, maantana ay igu haysataan kanaa sameeyey, berrina kanaa isugu wada iman doontaan. Taana ku biyacadba oo ku talagala baad leeyahay.
Innagoo dhan baa mahad leh ka soo qayb galay xafladdan meherka Cabdiraxmaan iyo Ugbaad. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii xafladdan quruxda badan ee bilan ee wanaagsan ee dadka eliidkeeda iskugu yimi, waxaynu xafladdaa ka aqbalnay runtii aabbo Axmed Muuse Ismaaciil oo inagu marti qaaday. Waa u mahadnaqaynaa martiqaadka inoo fidiyey. Sidoo kale waxaynu u baarigaynaa xafladda meherka ah Cabdiraxmaan Axmed Muuse iyo Ugbaad Dayib Axmed. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa insha Allah inuu noqdo reerkii lagu leexdo ee aan laga leexan, reerkii ubad khayrkaba kala hela insha Allah. Waxaan kelmad ka odhanayaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan muddo imika aada u badan baanu wada shaqaynaynay, safarro badan baanu wada galnay. Cabdiraxmaan waxaan ka markhaati kacayaa inuu yahay qof howlkara, hawl badan qabtay. Haddaad aragtaan sawirrada ama fiidiyowyada Waddani, ninka waqalkaa da'aya waa Waddani, ninka idistaa horta waa ninkaa Cabdiraxmaan weeye. Runtii hadday noqoto maaragtay muuqaalada qaybta warbaahinta, maadaamuu ka tirsan yahay ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, waan u baarigayaa insha Allah. Inantaan abtiga u ahayna Cabdiraxmaan saaxiib baanu ahayn, maantana dee wuu ila xidhiidayoo markaa waxoogaa dee sawirradana wuu igu badin doonaa, waanu iga xishoon doonaa. Aad baan u salaamayaa. Midda kale ee aan kusoo gebagabeynaya waxa weeye, Cabdiraxmaan xil buu hayey, xil wuxuu hayey maaragtay tiimka guurka uu xil u hayey. Maanta xilkiibuu wareejinayaa. Waxaan is leeyahay dee wuxuu ku wareejinayaa guddoomiyaha Soolja oo Shaaficiyo jooga. Cidduu kusii wareejinayana asagaa inoo sheegi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Awalan Cabdiraxmaan waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka: baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr aw fi lkhayr. Waan baarikayaa Cabdiraxmaan iyo Ugbaad. Runtii Cabdiraxmaan waxaan ku aqaanaa akhlaaq wanaag, dulqaad iyo mas-uuliyad. Waxaan leeyahay un Cabdiraxmaan oo maanta mas-uuliyaddii mas-uuliyad ka weyn baa ku fuushay, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaan rajaynayaa tu ka wanaagsan bay doonto insha Allah biidni illahi kariim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي baa mahad leh. Marka labaadna waxa weeye waxaan halkan ugu hambalyaynayaa oo uga ducaynayaa caruuska iyo caruusadda. Waxaan leeyahay baaraka allahu laka wabaaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fi lkhayr aw bikhayr. Allah isukiin barakeeyo, ha isukiin baarigo. Cabdiraxmaan Axmed Muuse oo inankayga curada isku magac iyo abtirsiina yihiin, waxa weeye waan u ducaynayaa isaga iyo boqoradaba.
بارك الله لكم وبارك عليكم وجمع بينكما في الخير. Waan u mahadnaqayaa dhammaantood, hadday madaxda dhaqanka, siyaasiyiinta, dhalinyarada.